Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, waa 10-ka Sebtembar 2024. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka iyo dunida. Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeysay aada u laysay dad kala duwan, meelo kala duwan oo ahaa guud ahaanba dhulka reer Falastiin. Halka la yidhahdo Almawaazi oo ay ku yaalaan taambugyo dadka soo barakacay ay ku jireen, wakhtiyo kala duwana la barakiciyey, ayaa xalay diyaaraduhu weerar ku qaadeen dhinaca cirka, taasina ay keentay 40 mar qura in la dilay. Ilaa iyo 60 dad ka badan ayay sheegayeen qolyaha caafimaadka ee Xamaas in habeennimadii xalay ah la dhaawacay. Dhinaca kale, Gaza gudaheeda sideed qofood ayaa meel qura lagu dilay, meel kalena ilaa iyo toddoba ayaa lagu dilay, dad badanna waa la dhaawacay, iyadoo culays xoog leh uu jiray 24-kii saaca ee ugu dambeeyey. Israa'iil ciidamadooda waxay qiil ka dhigteen Almawaazi iyo halka dadka nabdoon ay joogeen inay yidhaahdeen waxaynu ku tuhno aynu ku laynay qaar ka tirsan ciidamada hubaysan ee garabka militariga ee ururka Xamaas, laakiin arrintaasi arrin loo dhan yahay oo la huba ma aanay ahayn. Dhibaatadu aad bay usii ballaaranaysay marba marka ka dambeeya, iyadoo weliba toddobaadyadii dambena dhinaca Daanta Galbeed ay kamid ahayd meelaha sida aadkaa dadka loogu galay oo lagu dhibaateeyey. Guud ahaanba marka la fiiriyo, bishii 12aad ayaa lagu jiraa tan iyo intii 7-dii Oktoobar ee sanadkii tega weerarada lagu bilaabay aan loo aaba yeelin guud ahaanba dadka reer Falastiin iyo weliba reer Xamaas, iyadoo tirada dhimashadu iminka ay tahay in ka badan 41,000, taasoo ah culays xoog leh oo aan weli adduunka meel lamid ah aanay jirinin, sida mar qura dhul dhan loo baabi'iyey, dadkiisiina loo laayay, loo dhaawacay, loo barakiciyey, qaar badanna ay weli ku hoos duugan yihiin goobaha dumay. Dhinaca kale, iyadoo xilliyadii iskuulka ayaa sanadkii labaad wax waxbarashaha aanay jirin oo dhulkii wax lagu baran jirana la baabi'iyey, ardadiina qaar la laayay ee reer Falastiin iyo weliba reer Gaza, qaar badanna la dhaawacay, kuwo kalena la barakiciyey oo weliba nafaqadaro ay hayso kuwa kale iyo cunto la-aan iyo biyo la-aan iyo weliba daawo la-aan. Cambaarayn loo soo jeediyaa Israa'iil iyo Netanyahu ma aha mid joojinaysa dhibka xoogga leh, iyadoo weliba isusoobaxyo xoogle ay jiraan oo dadka reer Israa'iil ay ku dalbanayaan Netanyahu inuu gaaro go-aan kama dambaysa iyo nabadgelyo si markaa dadkoodii loo soo daayo, laakiin taanise aanay muuqan iminka. Reer Xamaas maamulkooda sare waxa uu shaaca ka qaaday haddii dhowr jeer uu ka maagay oo uu diiday Netanyahu in wadahadalka natiijo nabadeed laga gaaro, dadka la haysta dhammaantood iyagoo naxash ku jira oo meyda in dadkoodii loo celin doono wakhtiyada soo socda, sida hadalka u dhigeen maalmo ka hor. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba arrimaha reer Falastiin iyo weerarada lagu hayo cirka, dhulka iyo badda ee Israel ay ku hayso, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Tanzania waxay shaaca ka qaadeen nin mucaarad ah oo magac lahaa in la dilay oo weliba aashita lagu shubay, taasoo noqotay arrin fajacisa ah. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Tanzania, Saamiya Suluxu Xasan, waxay sheegtay inay aada uga xun tahay oo ay cambaareynayso falka lagula kacay ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Kibao, oo ahaa nin isagu ka tirsan mucaaradka xisbiga lagu magacaabo Chadema. Ninkaasi ayaa gaari ka raacay magaalada ugu weyn magaalooyinka dalka Tanzania ee Daarasalaam, isagoo ku socday magaalada uu ka soo jeedo asal ahaan ee Tanga ayaa rag waxay kala degeen gaarigii uu saaraa, kadibna way garaaceen, way jirdileen, kadibna ashita ayay ku shubeen oo ay ku gubeen, kadibna waa uu geeriyooday ninkaasi. Ayaa waxay madaxweynaha dalkaasi Saamiya sheegtay cambaareynta kadib in looga fadhiyo qoryaha dhinaca amniga iyo baaritaanka si deg dega inay u keenaan raggii arrinkaa ka dambeeyey si loo maxkamadeeyo. Waxay tacsi u dirtay guud ahaanba dadka reer Tanzaniya iyo dadka uu kasoo jeeday iyo xisbigaba, iyadoo sheegtay aad inay uga xun tahay falalka soo noqnoqdee dadka qaar lagu afduubayo, laguna dilayo, markaasina loo dhibaateynayo. Aaskiisii ayaa waxaa kasoo qayb galay dad badan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Xamdaan, oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Tanzania. Laakiin isagoo khudbaddii wada aaskii ayaa waxaa ku qayliyey qolyaha taageera xisbiga Chadema, oo ah ninka la dilay xisbigiisa, oo ku yidhi wasiirka saddex jeerna ku celiyey inuu iscasilo. Laakiinse xisbiga Chadema ninka madaxda ka ah oo lagu magacaabo Freeman Mbowe ayaa waxa uu ka codsaday dadkii isu soo baxay ee qaylinayay in ay sugaan inta wasiirka arrimaha dibaddu, wasiirka arrimaha gudaha aan idhaahdo, ee dalka Tanzania uu ka hadlayo aaska la aasayo ninkaasi isaga ee Maxamed Cali Kibao ee geeriyooday. Wararku waxay sheegeen culaysyo xoog leh inay dalka Tanzaniya ka jireen oo dhinaca mucaaradka ku saabsan, iyadoo markii horeba madaxweynihii hore ee dalkaasi oo haweeneydan iminka ay bedeshay uu isagu horeba aanu u ogoleyn mucaaradku inay isu soo baxaan ay shareer qabtaan. Laakiin Saamiya Xasan markii ay noqotay madaxweynaha dalka Tanzaniya ay ogolaatay qolyaha mucaaradku inay shareer qabsan karaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xabsiga la dhigay ninkan xisbigan Chadema ee iminka ninka la dilay ka tirsanaa madaxda ka ah ee lagu magacaabo Freeman ee Mbowe iyo weliba ku-xigeenkiisa, oo labadaba la xiray kadib markay isku dayeen inay ka qayb galaan banaanbax ay dhallinyaro ay sameynaysay. Dalka Tanzania waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay Wadamada ugu nabdoon guud ahaanba qaaradda Africa, gaar ahaana wadamada ku yaala Geeska Afrika. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Republicanka, Dick Cheney, oo 83 jir, ayaa maalmo ka hor ka dhawaajiyey in doorashada bisha Novembar ee soo socota 5-teeda uu codkiisa ku biirinayo oo uu siinayo kuna taageerayo haweeneyda musharaxa u ah xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris. In nin sare oo magac leh oo xisbiga Jamhuuriga ama Republicaanka ka tirsani uu ka dhawaajiyo arrintaasi waxay ka dambeysay iyadoo loo tirinayo Donald J Trump in qaar badan oo Republicanka ay aaminsan yihiin inaanu ku habboonayn inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Maraykanka oo ah waddan horumar sameeya dhinacyo badan marka loo fiiriyo. Waxaa kale oo jirta gabar uu dhalay ninkaasi Dick Cheney oo madaxweyne ku-xigeenka hore u ahaan jiray oo lagu magacaabo Liz Cheney, iyaduna maalmo ka hor oo Republicanka inay sheegtay inay codkeeda siinayso maalinta doorashada ee 5-ta Novembar Kamala Harris oo Dimuqraadiya. Dadka kale ee xisbiga Jamhuuriga ee magaca leh waxaa ka mid a wiil uu dhalay ninkii hore u geeriyooday John McCain oo magac ku lahaa xisbiga Jamhuuriga amaba Republicanka, oo wiilka lagu magacaabo Jimmy McCain, isaguna inuu hore u sheegay inuu codkiisa siinayo 5-ta Novembar Kamala Harris. Waxaa jira tiro aada u fara badan oo ka tirsan Republicanka oo iyagu hore u sheegay inay codkooda siinayaan Dimuqraadiga intii ay Donald J Trump ay siin lahaayeen. Eedaha Donald J Trump lagu eedeynayo, haddii ay tahay Dimuqraadiga amaba qaar ka tirsan Republicanka, waxay tahay waxyaabo badan oo maxkamadahoodii iminka ay socdaan, oo ay ka mid tahay ganacsigiisa New York inuu ka been sheegay, lacago badanna uu qariyey, oo taa xukunkeedii lagu dhawaaqi doono. Waxaa kale oo lagu haystaa gabar ka mid a hablaha filimada dadka waaweyn ay daawadaan matasha in iyadana uu siiyey lacag 2016, taasoo gaaraysay 130,000, si aanay arrimaha falfalxumada u sheegin, oo iyadana lagu caddeeyey. Waxaa kale oo loo haystaa dhibkii dhacay 6-dii Janawari 2021 ee lagu qamaamay dhinaca Kongareska xaruntiisa Capitol Hill oo la jejebiyey, dadna la laayay, dadna la dhaawacay. Waxaa kaloo loo haystaa diidmadii uu diiday natiijadii Novembar 2020 doorashadii Joe Biden uu ku guuleystay, oo ilaa iminka uu aaminsan yahay inuu isagu guuleystay, iyo weliba dhacdo kale oo faragelina oo dhinaca doorashada oo ka dhacday gobolka Georgia. Dhammaan eedahaasi qaybo ka mid ah waa la xukumay, laakiin xukunka waxaa la yidhi waxaa si toosa loogu dhawaaqi doonaa bisha Novembar ee soo socota 26-keeda, 2 toddobaad kadib doorashadu marka ay dhacdo. Habeenka caawa ayaa waxaa la filayaa in doodii ay dhex marto Kamala Harris oo dhinaca Dimuqraadiga iyo isagoo Donald J Trump oo ka socda xisbiga dhinaca Jamhuuriga, iyadoo qof walba uu doonayo inuu bulshada reer Maraykanka amaba reer America u sheego inuu isagu ku habboon yahay in markaasi uu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee soo socda, walow aan la ogeyn cidda ay guushu raaci doonto. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba arrimaha ku saabsan doorashooyinka Maraykanka, wararkayaga dambe. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararkii ugu dambeeyey iminka ka imanaya dalka Bakistan iyo magaalada Islaamabad waxay shaaca ka qaadeen in qaar ka tirsan hogaamiyeyaasha iyo weliba sharci yaqaano xisbiga PTI ee ah xisbiga uu hogaamin jiray ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Bakistan Cimraan Khan oo xabsiga ku jira, raggaasi xabsiga la dhigay. Waxaa la dheehday muuqaalo iyadoo gawaarida la saarayo, qaarna guryahooda la weeraray, qaarna baarlamaanka afaafkiisa hore laga qabtay, iyadoo haba yaraatee aan wax qiila loo yeelin. Arrintan iyada ayaa waxay daba socotaa in maalmo ka hor ay isu soo baxeen dhammaan taageerayaasha Cimraan Khan, iyagoo isugu soo baxay magaalada Islaamabad iyo magaalooyin kaleba, kuna baaqayay si deg dega in loo soo daayo Cimraan Khan oo sanad iyo dheeraad ku jira xabsi, iyadoo loo haysto arrimo badan sida musuq maasuqi, wax isdabamarin iyo arrimo siyaasadeed. Laakiin dhammaan arrimahaasi oo dhan uu iska fogeeyo oo uu sheegay inay yihiin wax la dhoodhoobayo. Cimraan Khan oo ra-iisul wasaare ka ah dalka Bakistan ayaa jagada laga tuuray bishii Abril 2022. Wixii markaa ka dambeeyena wuxuu u tirinayay milatariga dalku inay arrinka ka dambeeyeen, walow mar dambe la sheegay milatarigu inay sheegeen in loo baahan yahay qof ku habboon inuu hogaamiyo Bakistan oo dadkeedu ay kor u dhaafeen 241 milyan oo ruux. Wararka ka imanaya dalka Guinea Bissau oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa ayaa ciidamada booliska waxay gacanta ku dhigeen cocaine gaaraysa 2.23 tan. Diyaarad ka timid dhinaca Latin America ayaa soo fadhiisatay gegida dayuuradaha caalamiga ah ee magaalada Bissau, taas oo ay shan qof oo diyaaradda wadeen arrinkan kokayntana lagu qabtay. Dadka diyaaradda waday waxay ka koobnaayeen shan qofood oo laba ay u dhasheen dalka Mexico, ruuxna uu u dhashay dalka Ecuador, ruuxna uu u dhashay dalka Brazil, ruuxna uu u dhashay dalka Colombiya. Dhammaantood waa dhinaca Mexico waqooyiga iyo dhinaca kale oo ah dhinaca koonfurta. Waddanka Guinea Bissau sagaal jeer ayaa afgembiyo kala duwani ka dhaceen, taasoo ragaadisay nidaamkii dalka iyo inuu jiho yeesho dalku. Taasina waxa ay keentay in Guinea Bissau ay noqoto xarun lagu kala daabulo mukhaadaraadka iyo weliba waxyaabaha aan wanaagsanayn ee laga keeno dhinaca Koonfurta America.
Oo la keeno dhinaca galbeedka qaaradda Africa, kadibna loo soo daabulo qaaradda Yurub, taasoo lacago aada u fara badan laga sameeyo. Maaha markii ugu horreysay ee dalka Guinea Bissau lagu qabto xashiish amaba cocaine noocaana ee marar badan oo hore ayaa la qabtay, waana loo caal waaye. Mana aha waddanka keliya, laakiin wadamo badan oo ku teersan badda Atlantiga ayaa arrimahaasi ay ka jiraan, oo marka laga keeno Latin America loo soo gudbiyaa qaaradda Yurub. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen shil xoog leh oo ka dhacay gobolka Niger, inay isku dhaceen gaari weyn oo ah kuwa shidaalka qaada iyo gaari kale oo weyn oo siday dad rakaaba iyo weliba lo aada u fara badan. Markii shilka uu dhacay ayaa qarax xoogle iyo dabkacay, taasina waxa ay keentay dad badan oo rakaaba iyo lo-dii inta badan inay gubtaan. Guddoomiyaha gobolka Niger ayaa tacsi diray. Waxaa kaloo hadlay nin ka tirsan hay-adaha gargaarka iyo gurmadka oo lagu magacaabo Maxamed Cali, waxaana uu sheegay dad ka badan 52 ruux in meel qura lagu wada aasay, iyadoo dhibka uu dhacay, dhinaca kalena lo' badani ay gubatay. Arrinkan ayaa soo laalaabtay dalka Nigeria marka la fiiriyo shilalka noocaasi ah, iyadoo sabab looga dhigay laba arrimood: gawaarida u kala gooshta guud ahaanba gobollada kala duwan ee dalka Nigeria oo aad u liita xagga dayactirka daqoobay, iyo dhinaca kale waddooyinka dalka Nigeria oon aada u wanaagsanayn, gawaarida waaweyn iyo kuwa yaryarna aan ku habboonayn. Waxay tusaale usoo qaateen qolyaha shilalka ka shaqeeya ee dalka Nigeria 2020 oo keliya 1531 shil inay dhaceen, iyadoo ay ku dhinteen dad gaaraya 535, dhaawacna uu kusoo gaaray dad ka badan 1142 qof. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dalka Nigeria, wakhtiyadii ugu dambeeyey culaysyo xoog leh oo dhaqaale ayaa jiray iyo maciishada oo kor u kacday, taasoo keentay banaanbaxyo xoog leh inay dhacaan. Arrinkanina waxa uu ka dambeeyey bishii February ee sanadkii tegey, markii la doortay madaxweynaha iminka jagada haya Bola Tinubu, in uu joojiyey mar walba dowladdu kabkii ay ku samayn jirtay dhinaca shidaalka iyo naaftada oo uu meesha ka saaray, isagoo yidhi lacagtaas waxaa loo weecinayaa xagga horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka. Laakiin taa beddelkeeda maciishadii ayaa kor u kacday oo dad badan oo reer Nigeria ayaa afka iyo gacanta isla waayay, taasoo ka dhigan inay waxba iibsan karin. Ugu dambaystiina, daawadayaal, wadamada Masaarida iyo Etoobiya ayaa culays xooglii soo kala dhex galay, isagoo horeba u jiray muran dhinaca ku saabsan biyaha webiga Nile. Ayaa haddana iminka dowladda Masaaridu waxay warqad rasmiya u qortay Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, iyadoo ka sheeganaysa in dowladda Etoobiya ay doonaysa inay isku koobto biyahaas, iyadoo samaysay mashruuc ay bilowday 2011 oo ah inay biyo xidhan xoog la samayso, taasoo markaa keenaysa biyaha ay ka faa'iidaysan karayso dowladda Masaaridu in aada u yaraadaan. Murankan oo muddo dheer jiray, dacwado fara badan ay jireen, kulamo fara badan labada dal isugu yimaadeen, dhinaca Etoobiya iyo weliba dhinaca Masaarida, haba yaraatee waxba kama soo bixin. Iminka arrinta waxay kor u kacday markii dowladda Etoobiya ay maqashay in dowladda Masaarida iyo dowladda Soomaaliya ay wadahadal yeesheen magaalada Qaahira, oo ay go'aansadeen militariga waddankaasi Masaarida in la geeyo dalka Soomaaliya, oy ood wadaag yihiin ama deris waddanka Soomaaliya iyo weliba waddanka Etoobiya. Taasi waxa ay keentay Etoobiya inay istustay haddii Masaari aada u fara badani ay timaado dhinaca Badweynta Hindiya iyo dalka Soomaaliya in culays xoog lihi ku iman karo, maadaama Masaarida horeba colaadii ay kala dhexaysay iyo muran iyo dood ku saabsan dhinaca biyaha webiga. Waxaa haddaba la eegi doonaa warqadan la qoray iyo dowladda Etoobiya siday uga fal celiso, iyadoo arrintu aanay sahlanayn marka la fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu u arkaa haddii ciidamo fara badan oo Masaariya dalka Soomaaliya ay yimaadaan, Soomaaliya iyo Itoobiyana iminka muran uu jiro dhinaca biyaha ah, kadib markii la sheegay Etoobiya inay quuldaraysay ee dhul Soomaaliyeed oo dhinaca biyaha ah oo heshiis ay la gashay ee Somaliland, taasoo federaalka dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ay u aragto go-aan kasta oo ku saabsan biyaha iyo beriga Soomaaliya in go-aankeeda lala gaari kara iyo wadahadalkeeda dowladda dhexe ee federaalka, in Etoobiya ay u aragto culays xoog leh inuu iminka jiro mar hadday Soomaaliya ishayaan, Masaaridana ishayeen, ciidamo Masaariyihiin ay Soomaaliya imanayaan, xaalkaasi inuu yahay xaal aan u qumanayn Etoobiya, rajada ay ka muujinaysaana ay tahay mid aada u liidata, walow aan la hubin dhibka inta uu la ekaan karo hadduuba dhib uga imanayo Masaarida iyo Soomaaliya heshiiska dhex maray oo ah ciidamada Masaaridu inay tagaan dalka Soomaaliya. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladda Etoobiya iyo weliba dalka Masaarida iyo arrimaha aagaba, wararka iyaga dambe biidn Illaahi kariim. Daawadayaal, intaana warka ka bixin, war dambe oo iminka kasoo baxaya magaalada Pyongyang waxa uu shaaca ka qaaday in Kim Jong Un uu amar ku bixiyey in si degdega loo dardargeliyo soo saaridda nuclearka iyo gantaalada kale, isagoo sheegay inuu uga hortegayo gardarrada ka imanaysa Amerikaanka iyo xulafada ku yaala gobolka. Kim Jong Un waxa uu ka hadlay maalin kadib sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Waqooyiga Kuuriya.
Waxa uu yidhi Kim Jong Un, dhib xoogle ayaan ka filanaynaa Amerikaanka, Jabaan iyo weliba South Korea, oo inta badan iyagu hormarinaya nuclearkooda iyo hubkooda iyo gantaaladooda, taasoo ay iska caddahay ujeedkooda iyo goodintooda inay tahay Waqooyiga Kuuriya iyo Pyongyang. Intaan haddaba dhibka ku soo gaarin, buu yidhi Kim Jong Un, waa in layska muusaa, taasoo ula jeedo gantaaladiisa ee qaarad ka qaarad iyo weliba nuclearkiisa inuu amray iyagoo horeba u jiray in lasii casriyeeyo si uu looga hortago waxa uu ku tilmaamay gardarrada bareerka ee hoosta lagala soo galay. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey South Korea waxay ka sheeganaysa buufino waaweyn oo qashin sida inay dul hayhaabanayaan. Taas iyada lafteeda Kim Jong Un waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay buufinada in si aada qashinka looga buuxiyo, si markaas iyaga laftooda ujeedadii laga lahaa ay u fulaan. Daawadeel, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiya London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa soo gudbiyey. Biidnillahi kariin, wararka iyaga dambe tan iyo kulan dambe kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.